Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay maanta soo dirdiraya dogoblaa la qabsaday, dogoblaa la qabsaday oo dogoblaa dhulbaataa kusoo duulay oo waa caynkan iyo beentoodii. Dee heego wax kale waday dagaal dadka ummadda ku geliso. Hees uu qaadi jiray, Ilaah u naxariistee, Cabdullaahi Diiriye Sooraan oo waxa ay ahayd: hadday run iyo been labadu ay beratamaan, bixitimaan socodka way kala badshaan. Haddaba fiirsada, asbidhaana asagaa lahaa Cabdullaahi Diiriye Sooraan, Ilaahay naxariistii dambe jannaha ka waraabay. Markii dambe oo wadaadka sheekha caalimkaa noqday ee fanka ka baxay. Hadday run iyo been labadu ay beratamaan, bixitimaan socodka way kala badshaan, ma bidsanee hooy xaq iyo baadil ayana way kala baxaan. Yaa ma bidsana ee hooy xaq iyo baadil iyana way kala baxaan, way kala baxda. Dogoblihii lalahaa waa berigii horena waxa la Sacad Yoonis baa laga dumiyey, waa caynkan, waa cayn ya. Maantana waxay Dhulbahanta ka qabsaday Sacad Yoonis, been iyo balaayo oo kusoo duulay. Cabdimadoob baa ciidamadiisii keenay, caynkan waa bala bala bala. Meelay qabsatay la'day, meelay qabsato bay la'day. Haddaba aan ku idiin sheegayaa, wallahi meelay qabsataa bay heega la'day. Been waxaan ahayn dee waa dee caqliga ku jira waa garanaysaa. Labadaas ka raggii madigaa ka hadhay iyo geeyo shaaximan ya iyo baranbarooyinka daba fadhiya ee reer walba loo adeegsado caqliga dee ya. Nin baa yidhi ninkaas la hadalo, maxaa kala hadla oo caqligaan ogaabaa ku jireen, maxaa kala waa labadii dee un weyi been un ay xoqaan iyo balaayo jinni ya kaadharkii Soomaaliya isku socdaan waa caynkan, asagii Soomaaliya hoosta kaga jira, hawadaanu soo qabsanay ya been oo weliba kan xuna in cala waraabana Faysal Saad intuu halkaa soo taagay maanta waxaynu la wareegnay. Wallaahi bilaatullah, waxyaabaha qaarkood Allah nin liita loo darana. Caqligaan dee aqaanaa labada askari, weliba raggii maadigaa kaadha kan kale dee amar baa la siiyaa, ladhaa waxaa sheeg sidaa dhehe. Waa kii lahaa Cabdiraxmaan ciidamuu haystaa, aanu ognahay, waanu soo bandhigaynaa dhowaan oo Xamar laga bal waxaan usoo galay maanta yaanan hadal idinku daalinayn. Waxay yidhaaheen Dogoble baa Dhulbaanta qabsada kusoo duulay. Intaasay maanta bulaha bulshada iyo wareejinta iyo mareegaha iyo nacnacdoodii dii wixii aad garanaysaan maskaxdoodii yaa lagu soo duulay. Cabdimadoob waa ciidamo wata, kana kana wata, wax lagu soo duulay ma jiro. Runtii baa ka daba timi, ya runtii baa ka daba timi. Sidaa heestaa Cabdullaahi Sooraan labadii beretay way hadhay beenti. Horaa loo yidhi beentu lug bay leedoo marka la qabtaa bay dhacdaa. Dogoble Dhulbahante kuma soo duulin, waxbana uma haysto. Geelal bay keeneen ka cabaya, waana heshiis ba, waa dhul Soomaaliyeed oo laga cabaya. Ya wax dagaaloo ka dhacay iyo wax lasugu soo duulay iyo wax la kala qabsaday, laba geelal baa ay keeneen Dhulbahante ay leeyihiin noo waraabiyo, waa la waraabiyey. Ceel baa ku yaalla wahdiye ya waa la waraabiyey, waana cabayaan ilaa beritana way ka cabayaan ilaa saa dambe. 3000 oo halaad baa imanaya. Annakaa warka idiin sheegaynay, ima cirkaydu soo dubin mise dhulka heegoy wax kale ma haysaan, wax kaloo laydinka dhegaysto oo ummadda aa u sheegtaan laba uun inay isku xudhuudhisaan mooyaane, inay laba uun isku xudhuudhisaan un mooyaane, laba reer Dhulbaante iyo Habar Jeclo, Sacad Yoonis iyo Biciida, iminkana Sacad Yoonis iyo Dhulbahante, Garxajis iyo Habar Jeclo, Arab iyo Garxajis, Samaroon iyo Sacad Muuse, Ciise iyo Gadabiirsi, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis. Walaa xawla walaa quwata. Wax kalay waayeen, calankiina wuu dhacay, beentiinii socon weydi. Qaar baan arkayay halkan qurbaha joogo ka nacnacle oo heegada ah, halkan Bristol iyo jooga baan arkayay, London iyo ka hadlaya. Wuxuu yidhi nin baa gebi, wuxuu yidhi Allahayow muxuu faranjigani Nacas fariideeyey buuri. Allah, muxuu faranjigani nacas fariideeyey, faa'iida laawiya nin raga fayl isugu keenay, muxuu fulay ku fooriyaa fariid fiintu ka ciyayso buuri. Ya, muxuu fulay ku fooriyaa fariid fiintu ka ciyayso. Qaar meelahan ka waxoogaa yar bay ku doonayaan beentaa YouTube-ka ugu soo dhaco, YouTube-ka loogu rido. Warkan way u dhammaatay labadan askariye, wax kale ma haysaan. Maskaxdaada ogeed waa tii miyaa lasoo bedelo? Dib baa loo soo abuuray raggii madigaa ka hadhay, ma dib baa loo soo abuuriyo geesha ximan? Miyana kuwii ahayn, kuwaynu ahayn aynu ogeyn miyaan ahayn ee been wax aan ahayn aan ku shaqeyn? Rabbi aya aalaayi rabbi kumaa tukadibaan waa aayad Qur'aan. Rabbi aya aalaayi rabbi kumaa hoog waxaa leh kuwa beenta sheega. Rabbi aya aalaayi rabbi kumaa tukadibaan, kuwa beenta sheegaa baa hoog iyo ba' leh, waa aayad Qur'aana. Weyl yowmaidin lilmukadibiin waa aayad kale. Kuwa beenta sheega baa hoog ayakuna leh. Ya Suuraturaxmaan 23 jeer bay ku jirtaa rabbi aya aalaayi rabbi kumaa tukadibaan, 23 jeer bay intaasi ku jirtaa. Markaasaad doonaysaa inaad dadka been kumaaweelisaan iyo waxaan dhacay. Dhulbahanti geelal baa ka cabaayey, waana keenaya 3000 oo halood baana ilaa saadama ka cabaayey bicirka soo dumiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa adhigii baa la keenayaa iminka?